Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee xubintii Maxaa Cusub, oo aynu ku eegi doono wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo weliba natiijooyinkii cajiibka ahaa ee xalay iyo maanta ee ciyaarihii saaxiibtinimo ay ku lug lahaayeen qaar ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa. Waxaana markaasi jirta in warar aad iyo aad xiise u leh ay soo baxayaan. Berri oo Isniina ayaa dib laiskugu soo laaban doonaa, xafiisyadana dib u furmi doonaan. Markaasina waxaan filaynaa inay dhacaan saxiixyo aad iyo aad u waaweyn, inkastoo ay jiraan markaasi is-afgarasho, warar hordhaca, ciyaartoy xagga caafimaadka imika maraya iyo weliba kulamo aad iyo aad xiise u leh oo ay markaasi ciyaarayaan qaar ka mid a kooxaha qaaradan Yurub ka dhisan ee horyaalada ugu xiisaha badan. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe noogu qabo, isla markaasina rukumo oo gambaleelka furo, si marka aynu hawada usoo galno ee wararka xiisahana aan idiin soo gudbinayno isla markiiba aad u heshid fariinta tilmaamaysa in barnaamij cusub aynu soo daynay. Marka nagu soo biir dhanka Facebooka sidoo kale waa sidaas si lamida, si aad u hesho wararka xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Follow iyo like inoo saara barnaamijkeena ama bogga, isla markaasna barnaamijka noo share gareeya. Hana ilaawanina xagga super chatka iyo super stickerska oo dhanka YouTube-ka aad barnaamijka ku dhiirigelin kartaan. Dhankan Facebookana qaybta hoose starska, xidigaha, ayaad barnaamijka ku dhiirigelin kartaan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa wararka aadka iyo aadka xiisaha u leh kooxda Arsenal. Waynu ognahay waxa ay sanadkan aad iyo aad iskugu dayaya Mikel Arteta inuu kooxda dib u dhiso oo uu ka soo kabto niyad jabkii kooxda ku dhacay kadib markii ay seegtay booska afraad, isla markaasna kooxda Tottenham ay ka qabsatay labadii kulan ee ugu dambeeyey. Gabriel Jesus iyo Fabio Vieira ayaa kooxda kusoo biiray, Marquinhos sidoo kale waa kusoo biiray, laakiin ciyaartoy ayay weli Arsenal usii hamuun qabtaa, gaar ahaan qadka dhexe oo ay rabto Thomas Partey iyo Xhaka in markaasi difaaca qadka dhexa lasii adkeeyo. Waxaana markaasi jirta in ciyaartoyga William Saliba loo yeeray xalay. Arsenal kulan aad iyo aad xiise u leh oo ahaa kulan la mida kulamada Premier League ayay ciyaartay oo kooxda Everton ayay 2-0 kaga badisay. Waxaana jirtay Everton laftigeeda in ciyaartoydeeda ay soo safatay, Arsenalna sidaas si lamida ayay ciyaartoy culus ayana soo dhigatay. Gabriel Jesus ayaa mar kale shabaqa soo taabtay xalay. Labada gool ay ku badiyaan midna isagaa dhaliyey, midna wuxuu ka caawiyey Bukayo Saka inuu dhaliyo. Taa marka waxay ka dhigan tahay Arsenal saddexdii kulan ee ay ciyaartay ilaa iyo hadda inay markaasi wada badisay. Gabriel Jesusna saddex mar uu shabaqa soo taabtay oo uu noqday nin goosha iyo asaga ili aragti ay ka dhaxayso. Marka dabcan sidaasi ma ku wadi doonaa horyaalku marka uu bilowdo bisha fooda inagu soo haysa, 5ta bisha? Weliba Arsenal ayaa lagu bilaabi doonaa oo marti u ah kooxda Crystal Palace garoonka Selhurst Park. Waan ognahay kulankii ugu dambeeyay garoonkaasi ka dhacayna Arsenal ceeb ayaa ka soo raacday oo 3-0 ayaa lagaga soo badiyey. Markan kalsooni badan ayay qabtaa kooxda Arsenal. Ciyaartoyga leera Zinchenko oo ay ka rabto kooxda Man City, waxa wararka ugu dambeeya ay leeyihiin ciyaartoygan iyo weliba Man City wadahadaladii dhex maray Arsenal waxay marayaan meel aad iyo aad u wanaagsan. Lacagtii waa lagu wada heshiiyey, 30 milyan oo ganiga sterlinka, waa ilaa 35 milyan oo dollar ayaa ciyaartoygan lagu kala iibsan doonaa. Marka Arsenal waxay u badan tahay in ay heli doonto Zinchenko. Zinchenkona waa ciyaartoy meel badan ka ciyaara, difaac ayuu ka ciyaaraa, center back, ama wuxuu ka ciyaari karaa baallaha bidix oo mararka qaarkoodba Tierney ayuu markaasi la ciyaari karaa oo booska uu ka bedelan karaa. Maraykanka ayuu u baxay oo ciyaartoyda Man City wuu raacay. Arsenalkaasi joogta haddii wada hadalladu ay dhacaan xaggaas ayuu ka wareegaya, isla markiiba caafimaadka maraya, Arsenalna waa ku biiraya. Marka waxay u badan tahay ciyaartoygaas inay hesho kooxda la yiraahdo Arsenal. Waa hagaag, maxaa kaloo wararka ka mid ah? Man United Lisandro Martinez caafimaadkii qayb ayuu maray, qaybtii kale ayuu maraya, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la dhammaystiro. Ciyaartoygan kooxda Ajax 2019kii ayuu kusoo biiray, waxaana markaasi jirta in uu u ciyaaray 118 kulan ayuu saftay kooxda Ajax, 19 ka mid ah waa Champions League. Taa marka maxay ka macno tahay? Ciyaartoygan inuu ahaa ciyaartoy mar walba safta oo Ajax muhiim u ahaa. Shan koob ayuu kula guuleystay kooxda Ajax. Lisandro Martinez waa Argentine buu u dhashay, waa ciyaartoy runtii 3 sano joogay. 7 milyan baa lagu soo gatay ciyaartoygan, 7 milyan oo keliya. 3 sano kadib waxaa lagu gaday 64 milyan oo euro. Marka runtii taasna waxaa moodaa inay tahay arrin aad iyo aad u fiican. Waa ciyaartoy runtii aad u wanaagsan. Waxaana markaasi jirta in la filayo in goordhow uu soo baxo warka ku saabsan ciyaartoygan in si rasmiya shaaca looga qaado. Dhinaca kale, Man United waxaa lagu xiriirinayay ciyaartoyga la yidhaahdo Frenkie de Jong. Waxaa la leeyahay hadda arrintaasi waxaa laga yaabaa inay iska dhammaato oo Frenkie de Jong uu joogo garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. Sababtu maxay tahay? Waxaa arrintaas ugu wacan De Jong inuu baxa ma doonayo. Man United way rabtaa ninka ay isku waddanka kasoo jeedaan ee tababaraha kooxda Man United, Erik ten Hag, aad iyo aad buu doonaya inuu kusoo biiro wiilkan isku waddanka ay kasoo jeedaan. Laakiin Frenkie de Jong Man United uu ka cartaagleynayaa, wuxuu doonayaa inuu joogo Camp Nou. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa laga yaaba arrintaasi in ay iska dhammaato oo ciyaartooygaasi uu joogo garoonka Camp Nou. Dhanka Chelsea waxaa laleeyahay wadahadallo rasmiya ayaa dhex maray Chelsea iyo kooxda la yidhahdo PSG, waana arrinta ku saabsan ciyaartooyga la yidhaahdo Kimpembe. Ilaa 60, 65 milyan ayay ku doonaysaa PSG, laakiin Chelsea waxay diyaar la tahay 40 ilaa 55 milyan. Waa 45 ilaa 50 milyan ayay diyaar la tahay. Marka waxaa dhici karta in la iskugu yimaado meel dhexe oo 55 milyan meelahaas ciyaartooygaasi lagu kala gato. PSG waxay ayagu aaminsan yihiin in ciyaartooygan Kimpembe weli uu fursad fiican ku leeyahay kooxda PSG, lagana yaabo inuu joogo. Chelsea waxaa ka soo baxay war aad iyo aad yaab leh. Sharuud ayay ku xiraysaa ciyaartoyda ay doonaysa hadda kadib inay gadato. Thomas Tuchel ayaa waxa uu ka hadlayay dhowrka ciyaartoy oo ka mid ahaa N'Golo Kante oo kooxda soo raaci waayey kadib markii ay u safrayeen waddanka Maraykanka, sababtoo Maraykanka lagama ogola qof aan u dhalan waddanka oo aan tallaalnayn ama talaalkiisa aan wada dhammaystirnayn, waa talaalka COVID-19. Marka ciyaartoy badan baa ka baaqatay Chelsea oo raaci lahaa. Hadda marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ciyaartoy aan tallaalnayn oo COVIDka aan u dhammaystirnayn maba gadanaynaba. Marka macnaheedu muxuu yahay? Haddii aadan tallaal qabin, Chelsea maba ku gadanaysaba. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ciyaartoy badan baa jirta oo iyaga laftooda aan tallaalka qaadan. Marka ma dhici doonta in kooxaha kalena ay sidaasi oo kale ay sameeyaan oo ay noqoto markaas in la yidhaahdo ciyaartoyga aan tallaalnayn lama gadayo? Warkaas waa warkii ugu dambeeyey. Man City war baa iyadana ka soo kordhay. Ciyaartoyga la yidhahdo Bernardo Silva waxaan ogay in lagu xiriirinaya kooxda la yidhahdo Barcelona, laakiin hadda Pep Guardiola ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay 27 jirka reer Portugal Silva sinaba beec kuma ahan, kamana tegayo Etihad Stadium. Man City lacag uma baahna, lacag horta way haysataa, ciyaartoyga ku xirantaa inuu tegayo, laakiin haddii ay noqoto lacag dood kama taagna, mushaar iyo wax walbaba. Gabriel Jesus oo kale inuu ciyaaru rabay koobka adduunka si u safto, Arsenal asaga aaday. Sterling asagaa Chelsea aaday. Malaha Champions League buu doondoonaya, wuxuu is leeyahay meeshaan Champions League ma qaadi karto Man City. Marka isna waa tegey. Hadda marka waxaa la leeyahay Pep Guardiola meesha uu ka saaray ciyaartoygaasi in la iibin doono. Xagga Talyaaniga warka ugu weyn waa kooxda Juventus oo Atletico Madrid ka doonaysa inay kasoo wadato 29 jirka weerarka uga ciyaara ee reer Spain, Alvaro Morata. Morata waan ognahay amaah ayuu ku joogay Juventus, inkastoo uusan wax badan qaban haddana, laakiin kooxda Serie A Talyaaniga ka dhisan waxay doonaysaa ciyaartoygaas mar kale in la keeno garoonka kooxda Juventus ee magaalada Turin. Isla Talyaaniga intaana ka bixin, kooxda Roma, Jose Mourinho waan ognahay isaga laftigiisa inuu isdhisuu doonaya. Sanadkan waxaa ka go'an kaalinta afaraad horta inuu soo galo. Koob buu la qaaday oo muddo aysan qaadin kooxda la yidhaahdo Roma. Marka hadda waan ognahay inuu aad isku dhisayo. Waxaa laleeyahay Paulo Dybala ayuu ka doonayaa kooxda la yidhaahdo Juventus. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu Lingard u yeerto, 29 jirka reer England oo horey ugu ciyaari jiray Man United. Marka Dybala waa 28, haddii uu waayo Jesse Lingard oo 29 jira ayuu imika ku fakerayaa inuu soo wato tababaraha reer Portugal ee kooxda Roma. Waa tahay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah kooxda Southampton 40 milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag 50 milyan oo dollar ku dhow, ayay ku doonaysaa ciyaartooyga la yidhaahdo Kyle Walker Peters. Dhowr kooxood baa doonaya wiilkan, waxaana ka mid ah kooxaha Arsenal baa lagu xiriiriyey, waxaa kaloo lagu xiriiriyey Everton. Waa 25 jir wiilkan baalaha difaaca ka ciyaara, waxaana kooxda Everton ay doonaysaa ciyaartooy aan lasoo wareegto. Waxaa kaloo kooxa kale lagu xiriirinaya, Arsenal baa lagu xiriirinaya, sidoo kale Chelsea xitaa waa lagu xiriirinaya, laakiin Southampton waxay taagan tahay 50 milyan ayaan ka rabnaa ciyaartooygan. Waa tahay, maanta waxaan kaloo filaynaa in lagu soo bandhigo waddanka Maraykanka ciyaartooyga la yidhaahdo Robert Lewandowski, oo isaguna ku biiray kooxda Barcelona. Meeshii uu ka aadi lahaa Barcelona, bacdamaa kooxdii ay baxday, Maraykanka ayuu tegayaa. Halkaas ayaa waxaa lasoo sheegayaa markaasi inuu ku biiri doono ciyaartooyda kooxda Barcelona, oo halkaasi ay ku biiri doonaan, inkastoo la leeyahay Xavi dhibaato ayaa waxaa qabsatay xagga baasaboorka ah, laakiin haddana waxay u muuqataa inay iska dhammaan karto arrintaasi. Chelsea xalay ciyaar saaxiibtinimo ayay la ciyaaraysa kooxda la yidhahda Club America. Goolka koowaad waxa u dheliyey Chelsea oo 2-1 bay ku badisay, Timo Werner, laakiin gool cajiiba oo qosol badan oo aad iyo aad baraha bulshada looga hadalhayo ayaa waxaa iska dheliyey ciyaartooyga Reece James, taasi oo markaasi la sheegay in aad iyo aad baraha bulshada lagu xifaaltamayo. Laakiin Mason Mount ayaa gool qurux badan isaguna dheliyey, kaasi oo Chelsea siiyey guul muhiima. Waxay noqotay guushaasi guul aad iyo aad cajiib u ah. Waa tahay, kulamo kalaa jira iyaga laftigooda saaxiibtinimo oo aad iyo aad u badan. Arrinta Ronaldo weli waxba kama soo kordhin. Ninkii horta PSG waxay tiri ma rabno, laakiin waxa ugu daranba Chelsea waxay tiri hal mar ma rabno, Bayern Munich baa ugu daran. Laakiin afka hadday kala qaadaan oo shir jaraad qabtaan, waxay leeyihin maya, Ronaldo anaga ma rabno, maya, Ronaldo anaga ma rabno. Marka aniga waxaan u qaatay Ronaldo inay niyad jabinaysaa Bayern Munich. Waa la arki jiray intii qof intee ka hadashid in hal mar tidhaahdid nabadgelyo, laakiin shir jaraa'id kasta oo la qabto, ama Nagelsmann baa hadlaya, ama Oliver Kahn baa hadlaya, ama waxaa hadlaya Xasan Xamsadiij ayaa hadlaya. Marka reer Bayern Munich ninkan waa usoo, maxaa la oran jiray, usoo shaqo tageenba, warbaahinta ayay ka weerarayaan ninka Ronaldo ah. May, annaga ma rabnay leeyihiin. PSG hal mar baa lagu xiriiriyey, waxay annagu ma rabno. Chelsea waa la ogaa Todd Boehly wuu rabay, laakiin Thomas Tuchel baa soo istaagay: ninkan aniga ima soo galo, aniga ninkan ima soo galo. Marka warkaas waa isku dhammaaday. Chelsea hadda war soo baxa wuxuu leeyahay Man City iyo Chelsea waxaa laga yaabaa in dagaal xoog leh dhex maro oo ku saabsan ciyaartoyga la yidhahdo Jules Kounde, inkastoo Nathan Ake uu joogi doono kooxda la yidhahdo Man City. Warkii ugu dambeeyay hadda intaasuu leeyahay. Marka waxay u badan tahay in Jules Kounde lagu dagaalamo, laakiin asaga wiilka reer Faransa, difaaca kooxda Sevilla, isagu wuxuu doonayaa Barcelona. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Bayern Munich waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay la soo wareegto ciyaartooyga la yidhahdo Matthijs de Ligt oo ka tirsan kooxda Juventus. Wadahadaladii way dhaceen, wax walba laysku afgartay. Juventus waxay rabtaa ilaa 70 milyan. Lacag fiican bay hore ka heshaba Bayern Munich oo Barca ka heshay 50 milyan oo ciyaartooyga la yidhaahdo Robert Lewandowski, waana cash. Waxa igu yeela iyo ayuuta iyo bangigaan kuusoo dhigi doonaa iyo wax yar baan bixin doonaa ma jirto. Robert Lewandowski waa cash lacagtiisu. Asaga laftigiisa ninkaas waa dhaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu markaasi xoogga saaro inuu horeba ka dagaal galo. Waa tahay, shaluu macasalaameeyey ciyaartooyda Bayern Munich isagoo xabadka isaarayaan, oo macasalaameyntiisa ugu dambeysana waa uu soo bandhigay ciyaartooygaasi. Waayahay, dhanka Liverpool waxa weyne ma soo kordhin, laakiin waxaa la leeyahay arrinta ku saabsanayd dhaawaca Alisson iyo Diogo Jota ayaa waxaa baaritaan iminka loo diray caafimaadka ah. Jurgen Kloppna arrintaasi welwel weyn bay ku haysaa. Horyaalkana marka sidaas ayuu ku bilaaban doonaa oo runtii xiise gaar ayuu leeyahay. Aad iyo aad baana kooxuhu isku dhisayaan sida aan og tihiin. Marka waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad xiise u leh. Horyaalka waxaa lagu bilaabi doonaa Arsenal oo marti u ah kooxda Crystal Palace. Maalinta ku xigta oo Sabtida oo 6da bisha ah, Liverpool waxay marti u tahay kooxda la yiraahdo Fulham. Garoonka Craven Cottage ayaa lagu ballansan yahay. 7da bishana waxaa wada ciyaari doona Aston Villa iyo AFC Bournemouth.
Leeds iyo Wolverhampton waa bilansan yihiin ama Wolves. Newcastle kulankeeda ugu horreeya waxay la ciyaari doontaa kooxda Nottingham Forest. Tottenham gurigeeda ayay kula ciyaari doontaa kulanka ugu horreeya ee kooxda la yidhahdo Southampton. Dhammaan waa Sabtida 7, 6da bisha ayaan ula jeedaa. Chelsea waxay marti u tahay kooxda la yidhahdo Everton, garoonkuna waa Goodison Park. Marka maalintaas waa maalinta Sabtida haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Axadda ayaa kulamo adag jiraan, Super Sunday. Leicester City iyo Brentford waxay ku kulmi doonaan guriga Leicester City, garoonka la yidhahdo Goodison Park. Manchester United waxay ku qaabilaysaa garoonkeeda Old Trafford kooxda Brighton and Hove Albion. Man City oo horyaalka daafacanaysa waxay marti u tahay kooxda la yidhahdo West Ham, waxay ugu tegi doontaa gurigeeda East London Stadium. Waa tahay, dhanka kale markaasaa ciyaaruhu sidaas ay noqon doonaan. Xagga Talyaaniga horyaalku xili hore bilaaban maayo, laakiin Coppa d'Italia ayaa hore ka bilaaban doona. Marka runtiina horyaaladu aad iyo aad bay xiise u leeyihiin, kooxuhuna aad iyo aad ayay isku dhisayaan. Marka had iyo gooraale waxaa muhiim ah inaad boggeena YouTube-ka aad ku xiran tahay, had iyo gooraalena aad ku tala gasho inuu gambaleelku kuu furan yahay, subscribe-na aad saarto haddii aad ku cusub tahay. Saaxiibada nagu soo biirayana gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Facebooka sidoo kale haddii aad like saarto, islamarkaasna follow aad soo dhahdo, wax walbo aan soo dhigno halkaas ayaad ka heli doontaa. Weliba labadan toddobaad barnaamijyadu waxay noqon doonaan xiriir, gaar ahaan kuwa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Hana ilaawin xagga starska ama xidigaha inaad ku dhiirigelin karto barnaamijka dhanka Facebooka, YouTube-kana super chat iyo super sticker ayaad inoo soo diri kartaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa daawashada, sii gudbinta barnaamijka, sii qaybinta iyo la wadaagidda, iyo sida aad inagu xiran tihiin iyo sida aad usoo dhiibanaysaan ra'yigiina iyo commentiskiina. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda barnaamij u gaar ah taageerayaasha oo aan eegi doono sida ciyaartoyda ay soo gateen kooxaha aad taageeraysaan aad adigu laftigiina ra'yi uga dhiibataan. Marka barnaamij dooda ayaan taasan idiin qaban doonaa. Si waxaasi oo dhan aanay ku dhaafin, ku xirno boggeena YouTube-ka iyo Facebooka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.